Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa fikirkooda ka dhiibtay kulanka galabta dhex mari doona xulka gobolka Nugaal iyo xulka gobolka Karkaar, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Ciyaarta hadda anugu saadaal waxay ku dhammaanaysaa 2-1 ama 2-2.
Saasaan leeyahay galabta 5-0 ku dhelayaan gobolka Karkaar iyo gobolka Nugaal. Dee wiilasha fardaha anugu inoo sharaxi maayo say u eg yihiin iyo kubaddooda. Warni nimanku waxaan leenahay iska soo muujiya garoonka ay ugu ceebeenin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta. Waxaan rajaynayaa oo isleeyahay waxa badanaya xulka gobolka Nugaal oo wuxuu ku badinayaa, aan isleeyahay, 2-1 saan saadaalinaya.
Asxaabta reer Nugaal waa salaamaya iyo reer Karkaarba meel kasta ay joogaan. Kulanka galabta waxaan leeyahay Nugaal baan guul u rajaynayaa. Waxaa waaye waa taageero weyn oo gobolka Nugaal ah. Waxay ku dhammaanaysaa 2-1, Nugaal baana ku badanaysa.
Aga waxaan u mahad celinayaa warbaahinta Sahal Cable, maadaama qof kasta iyo afkaartiisa laga wareysanayo ciyaaraha. Xagga waxaan ka rajaynayaa inay Karkaar inay guuleysan doonto, koobkana noo soo qaadi doonto insha Allah. Ciyaartan hadda maanta dhacaysana waxaan ku rajaynaya inay ku badayso 3-0, guusha raacsi Qardho.
Sahal Cable oo aad Puntland arrimaha bulshada aad wax uga warranta, dadkana uga waraysata. Waxaana halkan 1dii bisha bilowday tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada Puntland, kaas oo ka bilowday magaalada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo halkaas ay ka dhacayo. Maanta waxaa ciyaaraya labada gobol, gobolka Karkaar iyo gobolka Nugaal. Waxaan anugu ahaa taageere muddo ciyaaraha ku soo dhex jiray, taageersan gobolka Nugaal oo aan isleeyahay sanadka inuu gobolka ugu culus koobkana qaadaya, aana u rajaynaya guul. Maantana uu badinta uu isagu leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin baha Sahal Cable, saaxiibada ayaan ka mid ahay. Magacaygu waa Cabdillahi Axmed Cusmaan Sargalanyare. Haddaan aragtida ka dhiibto koobka gobolada Puntland oo ka socda magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, horta marka hore waxaan taageera gobolka Haylaana. Galabta waxaa dheerayaa gobolka Fardaha iyo gobolka Karkaar. Waxaan wataa gobolka Nugaal. Waxayna ku badin doonaan 3-1. Waxaana badin doonaa gobolka Fardaha Nugaal.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.